Waa su-aasheennii 10aad. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay ruux baa ruux kale dilay, kadibna waa la qisaasay. Dembigii dilka qisaastu ma ka ridayaa?
Laba xadiid baa ku soo arooray masaladaas xuduudda. Ruuxa haddii uu dembi galoo la xado, xaddaasi dembigiisa ma lagu dhaafaya mise maya? Xadiidka hore wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, laa adri alxuduudu kafaaraat am laa, ma garanayo buu yidhi xuduuddu inay dembi dhaaf keenayso iyo in kale ma garanayo buu yidhi. Xadiidkaasi culimmadu waxay leeyihin waa intaan nebiga loo sheegin inay xuduuddu kafaaro tahay. Xadiidka Cubaadatu bnu Saamit baa mas'alada caddaynaya oo imaam Muslim caleyh raxmatullahi iyo Bukhaariba ay soo saareen, oo nebigu sal alla alay wasalam markii uu beecada la galay, beecadii shirkiga in laga cararo, zinada, xatooyada, carruurta la dilayo, waxyaalo badan markii laga soo hadlay ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man asaaba shay-an minha, man asaaba shay-an min dalika facuuqiba bihi fahuwa kafaara. Dembiyadaas waaweyn ruuxii qayb ka mida gala oo adduunka loo ciqaabo, dembi dhaaf bay u tahay buu rasulku yuri sal lla alay waslam, fa huwa kafaara, waa dembi dhaaf. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey, waana sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi, culimmada badankood ay qabaan ruuxii dembi uu galay adduunka loo xado dembigaasi mar labaad inaan aakhare loo ciqaabayn. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaan arkay masaladoo tafsiil intaa ka siyaasan ka bixiyey masalada dilka khaasatan. Dilka wuxuu yidhi ruuxa marka la dilo xaqdarro lagu dilo saddex xaq baa ka dhasha. Xaq waa xaq alle oo naf uu xarrimay baa dishay. Xaqna waa xaqii qaraabada oo ruuxii qariibkooda ahaabaad dhaafisay. Xaqna waa xaqa ruuxan aad dishay laftiisa. Saddexda xaq laba way dhacayaan buu yidhi, midse aakharu u laaban yahay. Haddii ruuxa intuu isdhiibo dadkii qaraabadaa isu dhiiboy qisaastaan ama ay magtii ka qaataan ooy sidaa ku raalli noqdaan, laba xaq baa meeshaa ka baxay, xaqii alle iyo xaqii qaraabada. Hal xaq oo ah ruuxan aad dishay xaqiisii wuxuu leeyahay aakharu u laaban yahay. Waxaase dhici karta inuu Ilaahay ku cafiyana waa dhici kartaa oo addoonkiisaas aad dishay qanciyo, muxuu ku qanciyo. In Allah tabaaraka wa tacaala kaa gooyana waa dhici kartaayo dulmiga aad gashay camalkaagii saalix ahaa addoonkan wax looga gooyo, intuba waa suroobi kartaa. Tafsiilkaana waxaa iska leh Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah.
Su-aasha hore wuxuu leeyahay sheekh, salaan kadib, magacaygu waa Liibaan. Waxaan sheekha weydiinayaa muxuu yahay xadka masaalixda iyo mafaasidda lagu kala garto, xadka masaalixda iyo mafaasidda lagu kala garto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Diinteenna xaniifiyada qaacidada ay ku taagan tahay ee loo yaqaano qaacidatu alqawaacid, asaaska ay isugu timaado ayaa wuxuu yahay jalbu almasaalix wa takhiiruha wa dar'u almafaasid wa taqliiluha. In wixii aadamaha maslaxa u ah adduunkiisa iyo aakhiradiisa loo soo jiido, loo keeno, lana kobciyo maslaxada oo la kordhiyo, wixii mafsada ee dhib ana in laga hortagoo la baajiyo, haddii la wada baajin kari waayana in la yareeyo. Waa asalka diinteennu ku taagantah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka iyo sunnada wuxuu u soo dejiyey limasaalixi alcibaad, addoommada maslaxadooda iyo danahooda in la tuso, wixii dhib ana Looga digoo laga baajiyo adduuniya aakharaba ku imaan kara. Qaacidada markaan u nimaadno, maslaxada iyo mafsadadu xad ma leedahay? Bimacnaa wuxuu ka wadaa saa'ilku daabid ma leedahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa dhowr dhinac inaan ka tilmaanno. Dhanka koowaad, horta maslaxa iyo mafsado miisaankeedu waa shareecada. Miisaanu almasaalix walmafaasid waa shareecada. Hawada bini aadamka iyo siday la tahay ma aha. Yani markaan doonayno maxaa dhib ah, maxaa dheefa, miisaankee lagu gartaa? Shareecadaa lagu gartaa, qur-aanka iyo sunnadaa lagu gartaa iyo wixii laga qaatay. Laakiin hawada bini aadamka iyo siday la tahay ama uu jecel yahay, masaalixda iyo mafaasidda miisaan uma aha. Maxaa yeele islamaba keeni karaba, ruuxba waxbaa la quman, waxbaa la wanaagsan, waxna waa la xun yahay marka uu fiiriyo maskaxdiisa, garaadkiisa iyo hawadiisa. Marka taa wax laguma miisaamo. Waa qodobka koowaadoo ama daabidka koowaad oon dhihi karno miisaanku horta waa shareecada. Wixii iyadoo ay maslaxo ka dhigtay waa maslaxo ah, wixii iyadu mafsado ay ka dhigtayna waa mafsado. Waa qodob. Qodobka labaad, shay kasta oo la samaynayo, tilaabo kastood qaadayso, waa inaad fiiriso maxaa ka dhalan kara. Waa waxa loo yaqaano ictibaaru alma'aalaat, yacni ma'aalaat alafcaal waalaqwaal. Falka aad samaynayso iyo hadalka aad ku hadlayso maxaa ka imaan kara, muxuu xambaarsan yahay ama ka dhalan kara oo ama dhib ah ama dheef ah. Waxaa ku soo baxaya marka shan suuraa kuu soo baxaysa. Su-aasha markaa isweydiiso waxaa ka soo baxaya shan. Shaygan inuu maslaxo keliya yahay iyo faa'iido oo mafsadada ayna la soconin, ama meehe waa maslaxo laakiin waxoogaa mafsada ah baa ku jirta, waa dheef, dhib baa la socda laakiin dheeftaa ka badan. Labadaa xaalo way bannaan tahay markaa oo shaygaa ama waajib ama mustaxab ama mubaax buu noqonaya. Shay waajib ah samayntiisa ama sunno ah ama iska bannaan buu noqonaya. Waa markuu maslaxo keliya yahay ama maslaxadu xoog badanta. Suurada kale waxa weeyaan inuu shaygan ama tilaabadan aad qaadayso dhib iyo dheefba xambaarsan yahay, laakiin dhibkiisu badan yahay ama dhib keliyaba yahayba, dheefiba kuma jirto, maslaxaba kuma jirto, waa mafsadiya dhib keliya, ama dhib iyo dheef waa ku jiraane laakiin dhibkaa badan. Labadaas suurana waa xaaraan inaad markaa tilaabadaada qaado. Tilaabadaasi marka xaaraan bay noqonaysaa, leanna ama dhibkiioo khaalisa wey ama waa dhibkiioo haaliba oo raajixa. Waxaa inoo soo hadhay hal suuroo ah in ay maslaxada iyo mafsadadu isla ekaadaan. Dhibkii iyo dheefkii markaad labada kafadood saartay labadoodiiba waa siman yihiin. Markaasi sida raajixa ah shaygaasi wuxuu noqonayaa xaaraan. Inaad samayso ku tillaabsato xaaraan bay noqon. Maxaa yeelay marka waxay ku fadhidaa dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix, yacni mafaasidda in la reebo ayaa ka horraysa masaalixda soo jiidideeda. Xaaladaasi waa xaaladda la yidhaahdo xaalatu tasaaxum almasaalix walmafaasid. Masaalixdii iyo mafaasidii baa isla ekaadoo iscidhiidhiyaya, marka mafsadadaa la hormarinaya shaygu marka xaaraan buu noqonaya. Shantaa xaaladood bay markaa u kala baxaysaa, dawaabidda ay culimmadu u dejiyeen waa. Mar dhankaasaan ka fiirinayna, dhan kale waxaynu fiirinaynaa oo iyadana fiiro mudan shareecada axkaamteeda iyo masaa'isheedu waa maraatib, martabado kale waaweyn waay. Qayb waxaa la yidhahdaa daruuraat, qaybna waxaa la yidhaahdaa xaajiyaat ama xaajaat, qaybna waxaa la yidhahdaa taxsiinaat. Daruuraadku waa wax bini aadamku uu dhibaata gaadhaysa hadduusan helin, dhib baa ka dhalanaya diintiisa, naftiisa, caqligiisa, xoolihiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa dhib baa soo gaadhaya. Daruuraad baa la dhahaya, waa martabada hore. Martabada xigtaay waxa weeye xaaja la yidhaahdaayo waa baahi aadamuhu qabo, laakiin hadduu waayo cidhiidhi buu gelaya, laakiin dhib weyn gaadhi maayo, laakiin cidhiidhi buu gelaya, xaaja la yidhahdaa taana. Taxsiinaad baa ku xigo.
Waa kuwo kuwa ka hooseeya laakiin lagu qurxiyey kuwa hore, ama waxay qurxinaysaa xaajiyaadkii ama waxay qurxinaysaa daruuraadkii. Saas daraaddeed markaad miisaamayso mas'aladu ma daruuraad bay kula gashay, ma xaajiyaad bay kula gashay, ma taxsiinaadkii bay joogtaa, labadada iyadana sidaas waa loo kala xoojinaya. Dawaabidda meelahaasna waa laga fiirinaya. Dhinac kale haddaynu ka fiirinnana, yaa sidaa wax u miisaami kara? Waa su-aasha muhimka ah. Yaa sidaa wax u miisaami karoo war tilaabadan ama shaygan ama waxani dhibkiisa maa badan, dheeftiisa maa badan, maslaxa maa ku jirta, mafsado maa ku jirta, miyay siman yihiin? Yaa saa wax u miisaami kara? Waxaa u miisaami kara alcaalim altaqiy alcaarif bilwaaqic, caalim bialaxkaam wa caalim bilwaaqic waalrabbaani taqi. Intaa in laga helo ruux axkaamta diintana aqoon u leh oo caalim ah, waaqica iyo waxa uu ka hadlayana fahansan, isla markaana alla ka cabsi ku jiro iyo warac iyo xalaal miirad ku jiro. Ninkaa weeye ninka miisaami kara masaalixda iyo mafaasidda miisaami kara. Sidaas daraaddeed intaaba haddii laysu fiiriyo masaladu dawaabid iyo xuduud bay yeelan, laakiin markii laga saaro ama ciddii fiirin lahayd baa waxaa laga dhigay cid kasta ama cid aan mudnayn baa laga dhigay inay gasho oy fiiriso oy miisaanto. Waa khaldamaya marka natiijadu, ama dawaabidii culimmadu u dejisay baan la marin, natiijadu markaa waa khaldamaysa, mafsadaa lagu dhacayaa iyadoo markaa maslaxa la raadinayo. Marka dawaabid way leedahay, kutubna waa laga alifay, culimmada qaar ku takhasusayna waa jiraa oo muxuu ahay kutubbaaba si gooniya looga alifay cilmigan ku saabsan cilmu almasaalix walmafaasid. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran khayra aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha labaad, magacaygu waa Mahad Axmed Moxamed. Sheekh, waxaan xaraystay, su-aasha waxa weye, sheekh, waxaan xaraystay lottery, dhallinyaro ayaa ii buuxisay foomka, waxayna iga qaateen lacag dhan 300 oo shilin oo Kenya ah. Wuxuuna waa nasiib in la heli doono in la waayi doono. Marka lacagtaas ma xalaalba mise waa xaaraam oo uu siiyey qolyaha emailka u xareeyey foomka?
Waxay ahayd marka hore inaad weydiiso lotariga horta ma xalaal baa mise waa xaaraam. Intaadan ragga kuu buuxiyey waxoogaagay kaa qaateen aadan ka hadlin, horta si ahaantiisa inaad ka hadashay ahayd. Isagii baad gadaal marsatay, kadibna waxoogaagii yar 300 ee lagaa qaatay baad ka hadlaysa. Marka mas'alada ku saabsan ruuxa inuu khidmad kuu qabto ama foom kuu buuxiyo, asal ahaanteeda waa nooc ijaarada ka mida, waa nooc ijaarada ka mida. Ruuxu macluum aqoontan uu leeyahay ee uu kugu kaalmaynayo ee foomka kuugu buuxinayo waa manfaco. Manfacada noocaas oo kaleana waa la kala iibsan karaa. Saas daraaddeed ruuxu inuu qoraalkiisa wax ku qaato, karaaninimo wax ku qaato, foomka buuxintiisa wax ku qaataay, isaga xaaraan kuma aha. Allahuma foomkaa uu buuxinayo hadduu og yahay in khalad loo isticmaalayo oo jid xaaraana loo isticmaalayo oo wax xaaraana lagu raadinayo, markaasi dhankaasay ka soo geli kartaa waxa uu ku qaatay inuu xaaraan noqdo. Laakiin si ahaantiisa hadduusan ogeyn ama iskaba bannaan yahay wuxuu buuxinayo, waa ijaaro caadi ah oo ruux shaqo qabtay shaqadiisiina wax ku qaatay. Ama masalada lotarigu sax waa codsi, waa codsi aad fiisa codsanayso. Codsigaas inaad heshana waa heli kartaa, inaad weydana waa heli karta, waa dhici kartaa. Khamaar ma aha marka, yani dhanka waxoogaa su-aashu aad moodo inay u egta nooc khamaar uu yara qaatay, khamaar ma aha, shaqo kuma leh, laakiin waa codsi in lagu diidana dhici karta, in lagu siinaya dhici karto. Laakiin masalada ah in la dalbado oo waddamadaa lagu aado oo ama deegaan lagaga samaysto ama muxuu ahay laguba tago, baa dhankaas baa u baahan in markaa laga fiiriyo. Dadku markaa waa kala duwanaanayaan, qaaray u bannaan tahay tegitaan, qaarayna u bannaanayn. Marka la fiiriyo ruuxa diintiisa danta ku kallifaysa, dadku waa kala duwanaanayaan, qaarna way u bannaanaan, qaarna xaaraan bay ka noqon. Haddii lotarigaasi adiga uu xaaraan kaa noqdo, kan kuu buuxinayana uu og yahay inuu xaaraan kaa yahay, markaana uu kuu buuxiyo, Wuxuu qaatay waa xaaraan, adiguna waxaad siisay waa xaaraan, waxaad samaynaysana waa xaaraan. Waa goorma? Waa markaad jidkaad ku socoto khaldan yahay oon shareecadu ku ogolay inaad halkaa aado. Dadkuna waa ku kala duwanayn baan dad loo ogolaan karana waa jiraa, dad qaarkoodna waa loo diidi karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkii saddexaad wuxuu leeyahay: waxaan ku jiraa buufis, waxaan wax ka maraa ama ka maray UNHCR, waxaan sheegay been aad u badan, waxaan idhi way dhintay.